Odayaasha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa xukuumadda u soo jeediyey in aanay dib u gelin wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo hore u noqday kuwo aan wax natiijo ah oo midhodhal ahi ka soo bixin. Injineer Maxamed Xaashi Cilmi iyo Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo Ariel TV la hadlay waxa ay sheegeen in xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo ay ku dagantay qaabkii ay ula bilowday wadahadallada Soomaaliya, waxaana xukuumadda Muuse Biixi ay uga digeen inay ku degdegto wadahadallada Soomaaliya ilaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee oggolaanayso halka saxda ah ee laga bilaabi karo wadahadalladaasi.
Soomaaliya diyaar uma aha wada hadal, waayo waxa la wada hadlaa marka waajibaadkaaga aad ka soo baxdo. Waxa weeyaan xasuuq baa ku dhacay Somaliland, reer Somaliland. Waxa weeyaan xasuuqaasi dadkii geystay weli way joogaan, waxayna ka tirsan yihiin xaggooda heroes bay ka tirsan yihiin arrintaa ay galeen. Kolkaa dad saa aaminsan iyo dadkii la gumaaday meel ma wada fadhiisan karaan, isumana keeni karaan. In la isugu yeedhana ma aha, waajibka ma aha. Kolkaa waxaan qabnaa in nimankii xasuuqa galay ee la hayo qiraalkoodii sawira la hayo in dembiilayaal lagu qaado. Xitaa United Nationka caalamkaa ka seexday arrintaa oo siday Ruwanda iyo meelaha kale xasuuqu ka dhacay ay u danaynayeen, teenna umay danayn. Waa nasiib darro weynay muxuu ahaa na haysata, waana lagala hadli karaa kuwa UN-ka iyo baananka iyo ee dalkeena ku fadhiya magaca Soomaaliyana waa in laga horgufaa oo ay naga tagaan. Kolkaa in dadkii la qabto oo maxkamad la soo joojiyo oo lagu qaado atrocitieskii ay galeen baa ayaa ka horeysa Soomaaliya wada fadhiis aan wada fadhiisanno iyo wada hadal aan wada hadalno, taasaa ka horeysa.
Odayaasha madasha wadatashiga ee Somaliland waxa ay soo jeediyeen in sida ugu dhaqsaha badan ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi u gasho sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii ay wadagaleen xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo iyo maamulkii Khaatumo ee ka dhacay magaalada Caynaba, waxaana ay taageereen hadalka Brofesor Cali Khaliif Galaydh ee sheegaya in Somaliland ay dhammaystirto waxyaabaha ka dhiman heshiiskii ay wadagaleen Somaliland iyo Khaatumo 21-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tegey ee 2017.
Haddii ay jiraan howlo inaga qabyo ahaa oo ay ka mid yihiin kuwii aynu Khaatumo la wadnay, inaynu si wanaagsan u dhammaystirno. Xalay waxaan maqlayay Doctor Cali Khaliif Galaydh oo Maraykan ka hadlaya oo in wadahadaladii Somaliland iyo maamulkii Khaatumo u socday in si wanaagsan loo dhammaystiro aada iyo aada ugu baaqaya, oo Somalilandnimadu way muujinaya in isagu uu diyaar u yahay in isaga iyo dadka taageera ay Somaliland ka mid noqdaan, ay Somaliland dhisaan, ay Somaliland horumar iyo cadaalad iyo dowlad keliya noqota ay ka howlgalaan. Marka waxaan sida runtii dowladda xukuumadda Muuse Biixi aan fariin u marinaya hawada in la soo dhoweeyo dareenkaa wanaagsan ee Cali Khaliif iyo taageerayaashiisa ka muuqda. Waxyaalahaanu ku talinayaa in la sameeyo dad u gaara oo u banbaxay wadahadallada sidii loo dhammaystiri lahaa. Manuu muujin wax weyn oo culus oo aan la qaban karaynin oo shuruudba kama dhigina. Waxa weeyaan waxaynu inaba lahayn ha la sameeyo oo ay ka mid tahay dastuurka in la furo iyo in cadaalad dadka lagu dhaqo. Dastuurka wixii ka qabyo ah inaynu dib u eegno oo aynu si wanaagsan u falanqayno oo aynu mar walba toosino waxyaalaha dee dantu inoogu jirto. Waxa weeye mid shaqadeedu innaga ina sugayso.
Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda waxay wadaa qorshe ah qaabkii ay wadahadal ula bilaabi lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana looga wada hadli lahaa qaabkii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u qiran lahayd aqoonsiga ay muddo dheerba raadinaysay Somaliland. Nuuridiin Colijoog, Ariel TV, Hargeysa.